Arrinkaasi wuxuu dhacay waraysigii aan la yeeshay gabadha sida tan. Magacaa, walaale?
Xuseen Xaal Cabdi.
Faa'iise Maxamed Cabdi. Waa gartay. Dhibkan goormuu kugu dhacay?
Habeenkii Jimcada.
Habeenkii Jimcada.
Haa.
Okay, ninkaani maxaa idinka dhexeeyey?
Waa la sheekaysan jiray.
Waa la sheekaysan jirtay, waa gartay.
Waan soo raacay.
Waa soo raacday.
Haa.
Haye.
Meel cidlaa geeyey.
Meel cidlu ku geeyey.
Haa.
Waa gartay.
Isdhiib buu intuu basoolada uu qabtay.
Isdhiib buu yiri ku yidhi, waa gartay.
Waa la dagaalamay.
Waa la dagaalantay.
Haa.
Haye.
Markaa la dagaalamay, xabaddu igu dhuftay.
Xabad buu kugu dhuftay.
Haa.
Waa gartay. Wejiga meesha ka waxaan maxay tahay?
Basooladu iga feeray.
Bistoolad buu kaaga feeray.
Haa.
Waa gartay.
Intuu lagu dhufan ka hor.
Intuu kugu dhufanin ka hor.
Haa.
Haye.
Waa
Waa gartay. Xabadda dambe xaggay kaaga dhacday?
Halkaa.
Xaggaanay kaaga dhacday.
Haa.
Waa gartay. Ka waran dhaawacaaga hadda, see buu yahay?
Hadda wallahi waxoogaa xanuun yar ka dareemaya.
Xanuun yar baad dareemaysaa.
Haa.
Ah, waa gartay. Faa'iza, ninkaani miyaa istaqaaneen?
Muddo may.
Maada isaqoonin.
Haa.
Waa gartay. Okay, laakiin muddo yar baa istaqaaneen baan filaya, soo ma?
Habeenkaas uu ka horreysay.
Habeenkaas isku kiin horreysay. Waa gartay, waa gartay. Cabdiqaadir ayaa la dhahaa, Cabdiqaadir Warsame Axmed.
Abqaadir Warsame.
Okay, lambarkiisa ma taqaanaa?
May.
May. Waxaan u malaynayaa wararka wuxuu igu soo gaareen taleefonkaagii wuu qaatay, soo maaha?
Haa.
Taleefonkaagi ma qaatay?
Haa.
Kabahaagina?
Wuu qaatay.
Kabahaagina wuu qaatay.
Haa.
Waa gartay, waa gartay.
Waagina wuu qaatay.
Kabahaagina, go'aagina wuu qaatay.
Haa.
Meeshii buu kaaga soo tegay, soo maaha?
Haa.
Okay. Arrinkaani foosha xun wuxuu ka dhacay magaalada Boosaaso, waxaana geystay askari Soomaaliyeed, kuma magacaabi kare, kana tirsan BIA, particular BIA. Waxaan ka codsanayaa bulshada Soomaaliyeed, anigoo ah nin aqoon-yahan ah kana dhigiya arrinkaasi foosha xun dhacay, waxaan ka codsanayaa arrinkaani kuma dhicin Faa'iise keli ah, wuxuu ku dhici doonaa boqolaal soo socda. Waxaan ka codsanayaa madaxda Soomaaliya meel walba ay joogaan, culimmada Soomaaliyeed, in arrinkan laga dhigiyo. Ninkii ilaa hadda lama soo qabanin, wuxuuna ku jiraa gacanta reerkooda. Waxaan ka codsanayaa bulshada Soomaaliyeed, ayagaa laga guursanaya. Goodbye.